Ratigii la qalayo raadkeennay gurayaan, wayna raadinayaan baan. Ilaa waadigii awr baa la qalayaa, kuwiina way soo xaadireen baa. Markaasay tidhi, waryaah, warba ragga la hadal. Waan debelan rogaal celiyo, mar labaadna aan riinka ku jiido. War maxay idin rabtaan? Ra'yigiiba way bedeleen baan. Ratigii waan iska dhaafnay, islaantaanu rabnaa ayay isku raacsan yihiin baan. Markaasay shalmada tuurtay, cimaamada tuurtay, ay tihi, waryaa, waryaa, waa ninka qurumihii ruxaayey iyo ruuxaantii way iga guurtay, reerka waan dhaqayaa, war la dagaalan ragga bay tiri, la dagaalan ragga. Halkii ayay islaantii ku waantowday oo ay ku soo joogsatay. Inkasta oo yacnaa aan ka dhex saaray sheekooyinka intii kale dhex socotay, yacna waxaan idinka soo qaatay waktiga inaan idinka lumiyo ma doonayo.
Waxaad in yar baanu ka codsanaynaa.
Haa, taasi horta Cabdi aan kaa qabsado. Intaad u socoto kolley waa wuxuuna igu jirood iga doonaysay, waan ku soo socdaa.
Waayahay.
Taasi halkaasay ahayd. Ta kalena waxay ahayd sheekadii caankan kula baxee bayloodkii qaranka.
Balwad bayloodkii qaranka.
Oo biyo dhaaminaya. Sheekadaasi cilmi ayay ku fadhiday. Inkastoo markii dambe ceebteeduna ka dhaxay oo dee tanagii iyo biyihiin laygu qabtay. Waxaanad ahayn markaad isku sheegto, wixii aad ahayd unbaad soo baxdaa. Marka sheekadan bilada beenbeenaan samayso intan biyoolana waana laba gabdhood baa ii yimid. Waxaa la yidhi, bal iska waran. Waxaan yidhi, waa nabad. Sideed ii baridaysansa? Waa si jilicsane, miyaydaan ilaba socon? Intee ku garan maynaa le, indhaha miyaad ka bogtaan? Bilada amaanan arkaynba. Maya, waan arkaynaa bilada ee bilaa caleeg magacaa baa layidhi. Waxaan ahay nin balaaye ah, 100 ninoo warma haysta biyaha u kaban maaya baan. Berigii Carabta Yuhuudda ay burbusheenna anaa keenay balaynkii Baarleef ay ku jabsheen. Weerarkii barqadiina baylood baan ka ahaa baan. Waxa aad moodi bidaartana ceel baasiinoon xukumayabaa bumba ay ku rideen. Haddii ay bug jiraa dunidaa eebba ballaashay way bas beeli lahayde, anigaa ka badbaadshay oo ku biimeeya naftaydoo baaruuddii qarxanaysa iga leeftay bartaabaan. Biladahan arkaysaan ha u qaadan bilaasha, waa baawaran dadka dheera. Bayruut baan deganahay, Jarmalkaa barigaa booqasho aan ku maraayey. Shalay goor barqinkii aan ka soo duulay Barliin. Boqorka feerka adduunka iyo Cali Kalay baan ballannay baan bisha tanaanu ciyaarayna. Kolkaas warmadaa Cali Kalay la feertamaya, dawladday bariday oo tidhi barihiisii ha la raadsho. Wamaadaa wax baray? Aan idhi, haa, nacam. Kolkaasaa la yidhi, waxaan ku weydiinay, haddii nin qiimahaa le aad tahay, maxaa BBC du kuu sheegi weyday? Waan ka xumahay baan, wariyihii baa ka bukooday, ayaa ka bukooday. Ha, gabdhihii beenta aan u sheegay baan idhi, waad casuumantihiin intiinaba. Casuumadii iyo waxaa isku beegnaa anuu tanagii sida ayaa iska soo horbaxay. Waxaa la yidhi, Allah, hadda kani waa bayloodkii qaranka ka biyaha shubayaa. Kolkaasay tii kalena tiri, Allah, waa berihii dunida kan biyaha shubaya. Waxaa la yidhi, waryaahe, daarahaagii badnaa ma beed bay noqdeenoo maxalaa basku jiro miyay kaa burbureen? Shaqadu way badan tahay, biyoolaa loo rogay maantaba. Dee biyoolaha lama diidin, maxaad beenta ka doontay baa layidhi. Been ma sheegina, brofesor cilmi loo cudurka baari yaqaan yaa bil fasaxa aan ka qaatay, 2 bilood iyo dhaami jirkaagaa u bartay hawlahaa badani buu warkiisii ku bayaansho, naftaydaan baananayaa baan idhi. Calaa kulli xaal, wuxuu ku soo hoobtay tanagii iyo tanagii oo akala looba iyo gabdhihii is arke. Halkaasa arrintaydii ku burburtay. Soo soco haddaba adiguna.
Aan soo socdee.
Ha.
Barnaamij ka baxaa raadiyaha Jabuuti oon habeen dhegeysanayay oo meel arjiyada maaragtay aad ku qoraysay ballamaha beenta.
Yuroogii baabi'inta ballamaha beenta ah.
Baa beenta ah.
Beenta ah way jirtay.
Taas yar ha.
Way jirtay, wax dhallinyarada wada taabanaya oo weliba dhallinyartu ay raalli ka tahay oo weliba gacan ay ugu siisay ballamaha la isku yargoynayo ayay ahayd. Marka biroogaa waan furay.
Hadda wuu ku furan yahay soo maha?
Iminka wuu furan yahay, makiinadii way hortaan. Idinkaba ka soo qaad kuwan damaadka u qoray ee dabeedna dacwoonayay, ka soo qaada iminka inaad inigitiin waaba riiraash. Markii hore kulanti magaalo, barasho fiican, isafgarad, ballan xidhasho, randafu adkayn, ku kala tegniin, tabaabul shaqa, soo laabasho, dadejin qado, biyo isku rogid.
Saabuun shaambo ugu dar, buufin cadar, laabasho qaad, mafrishku toos, dabadeed tegi kooka dirasho, baraadad ishordhigniin, macal darmuus, dadejin qaad, sababtoo ah ballan baa socota. Weydiin saacadeed saaxiibka midigta, ku kalsoonaan waa ka kala waraysi.